Oo ku muujinaysa xitaa kabaha ay gashanaayeen ay kaba googo'an ahaayeen. 1955 ilaa 1965 waxay ahayd marxaladdii. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sheeko yar oo gaaban oo cajiib ah oo ku saabsan dowladda Jarmalka, Germany, Almania. Sidaad ogtihiin dabcan dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu dhex maray laba guruub. Guruub waxaa loo yaqaanaa alxulafaa, guruubna almixwar. Guruubna waxa weeye isbahaysiga ama allies, waxaana ka mid ahaa Maraykanka, Ingiriiska iyo Midoogii Sofiyetiga, Faransiiska iyo qaar kaloo badan. Dowladaha xulafadana ama loo yaqaano Axis Powers waxaa ka mid ahaa Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaanka. Waa kuwa ugu waaweyn weeye. Markii ay guulaysteen dowladihii isbahaysigu, khalaas, dowladdii ugu weyneed la jebiyey waxay ahayd Jarmalka. Khalaas, markaa Jarmalku wuxuu isu dhiibay isbahaysiga. Isbahaysigana wasaan sheegay waxaa ugu adkaa, ugu power badnaa Maraykanka. Haddaba sheekada aynu bilowno. Hadalkaasuna wuxuu ahaa 1945kii. Jarmalka waxaa ka dhacay burbur qaran, dowlad dhan oo baaba'day. Dadkii ama shacabkii Jarmalka ahaa waxay ku sugnaayeen xaalad niyad jab iyo burbur dhammaystiran. Guryo iyo magaalooyin dhan ayaa dhulka lala simay oo ay ku jiraan iskuullada, maktabadaha iyo isbitaallada. Ciidamadii isbahaysigu waxay la tageen warshadihii iyo mashiinadii, waxayna gebi ahaanba burburiyeen kaabayaashii ka hadhay, ama waad oran kartaa infrastructurekii ama albunya taxtiya, si complete ah. Yacni wixii ka soo hadhay oo dhan way la wareegeen. Meesha waxay kaga tageen burbur aan caadi ahayn. Dabcan rag fara badan ayaa ku dhintay meesha. Shacabkii waxaa ka soo hadhay dumar, odayaal, carruur yaryar. Hadalkaasuna waa goorma? Waa markii Jarmalka la qabsaday 1945kii, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday. Shacabkii waxaa galay fikrad in ay isdilaan, alintixaar, liannahu sida ay taariikhdu sheegayso meesha waxaa ka dhacay wax aan caadi ahayn: dil, boob, kufsi, afduub, wax kasta. Marka ay dowlad dhani jabto, dee adaaba garanaya waxa ka dhici doona meesha. Kadib waxay bilaabeen Jarmalku inay from scratch, from zero, inay dib u soo kacaan mar dambe. Khalaas, xukuumad ma jirto, meeshu waa baaba. Odayaashii iyo dumarkii way soo kaceen, dhismihii baa la bilaabay, shaqadii baa la bilaabay, kutubtii, buugaggii, waraaqihii baa la ururiyey si loo furo iskuullada oo ilmaha wax loo baro. Shacabkii Jarmalku intii soo hadhay waxay ku qoreen derbiyada iyo waddooyinka qoraallo dhiiragelinaya shaqada, in la shaqeeyo oo la kaco. Waxay yidhahdeen: ha sugin, ha sugin xaqaaga, samee wax kastaad kari kartid. Kelmad cajiib ah aan buug ka akhriyey. Waxay yidhahdeen: israc alamal qabla alqamx. Beer buu yidhi, ku beer rajada ka hor inta aadan beerin sarreenka. Cajiib soo ma? Oo niyaddaada dhis, niyadda dhis oo shaqee. Fatradda ama timeka u dhexeeyey 1945kii ilaa 1955kii, 10kaa sano waxay ahayd marxalad dib u dhis ah. Waxaa la yidhi: bilamal waaliimaan yusnacu najaax. Rajada ay qabeen iyo iimaanka ay haysteen ayaa u noqday furaha guusha. Fasaxyadii waa la joojiyey, alcutla rasmiya, fasax la nasto ama holiday, waxaasoo dhan waa la joojiyey. Waxaa kaloo la sameeyey, waxaa lagu daray saacad extra ah oo shaqada lagu sii wado. Waxay u bixiyeen saacaddaana Eine Stunde für Deutschland, saaca min ajli Almania, an hour for Germany, saacad aynu siinay waddankeenna Jarmalka. Dumarkiina waxaa loo bixiyey dumarka dhismooyinka burburay. Taas waxay ku muujinaysaa hawsha ay qabteen dumarkaasu, inay dib moogta u soo kacaan, iyaga oo fikirkoodu ahaa inay isdilaan ama maaragtay intixaar ama ay khalaas, dee maxaa u hadhay? Waxba uma hadhin, waa soo kaceen. Hope iyo rajo iyo amal ayaa lagu beeray. 1954kii sanadkaas, subxaan Allah, balaag adduunka suu isu bedeli. Sanadkaas Jarmalku wuxuu ku guulaystay koobkii adduunka 1954. Iyaga oo burburay ayay koobkii kubadda cagta adduunka qaateen. Taariikhdana waxaa lagu sheegay kabaha ay xitaa gashanaayeen nimankaa Jarmalka ay kubadda ciyaaraya, farahooda, faraha laacibiinta kubadda ciyaaraya, farahooda ayaa kabaha ka soo baxayay, oo ku muujinaysa xitaa kabaha ay gashanaayeen ay kaba googo'an ahaayeen. 1955 ilaa 1965 waxay ahayd marxaladdii la dhisayey warshadaha. Turkiga ayaa laga keenay shaqaale Shaqaalaha ka shaqeeya warshadaha iyo masaanaca si mar dambe Jarmalka loo dhiso oo looga shaqeeyo. Waxay qoreen fariimo dhiirigelin leh oo ku boorinaya shaqo adag iyo rajo. Cajiib soo maaha? Fatradda u dhaxaysa 1965kii ilaa 1975kii, fatraddaa waxaa soo baxay isbeddel weyn baa ka dhacay meesha. Waxaa soo baxay hantilayaashii iyo ganacsatadii iyo businessmankii iyo waddankii waa kala kacay. Nin kasta oo ganacsato ah oo businessman oo lacag haysta wuxuu daryeelay 50 dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdho, shaab wa shaaba, si ay wax u baraan oo training iyo tababar u siiyaan si waddanka loo dhiso oo kor loo soo kaco oo dib loo soo noqdo mar dambe. Maxaa loo tababarayaa? Waxaa loo tababarayaa si ay dalka u dhisi lahaayeen una horumarin lahaayeen. Waajibaadka qof kasta wuxuu ahaa in la faafiyo rajada. Taasaa ugu muhiimsanayd, in la faafiyo rajada, adkaysiga iyo dadaalka horumarinta si uu dalku uga mid noqdo ummadaha horumaray. Taasaa ugu muhiimsanayd. Haddaynu halkaa ku istaagno oo isweydiinno, maxaynu uga baran weynay shucuubta nool? Maxaynu uga qaadan weynay casharo? Maxaa keenay in aynan wax ka baran quruumahan ama shucuubtan nool ee dalalkooda jecel? Ilaa goorma ayaynu ahaan doonaa quruumo dib u dhac ku jira, mar kasta dib u dhac ku jira weligood, shucuub ama quruumo wax badan dumisa inta ay dhisi lahaayeen, shucuub seexata inta ay shaqayn lahaayeen, shucuub habeenkii o dhan soo jeeda inta ay fikri lahaayeen? Su-aashu waxa weeye, goorma ayaynu toosaynaa? Haddii video ku cajabiyey, fadlan like-ga ii saar, siina share garee. Wixii comment ah ama fikrad aad aragtaanna igu soo qora insha Allah. Ilaa intaynu ku kulmi doono video kale, oo walaalkiin Axmed Aadan oo idin leh xayaakum Allahu bayaakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.